Fadhida dad badan oo mudan oo hadalka la siin waayey ama waqtigu waayey baa jira, uu ka mid yahay wasiirkii tiknolojiyada Axmed, ay ka mid yihiin madax badan oo kale. Aad iyo aad baan ugu xunahay, wuxuna wuu nagu dheeraaday. Hadal aad u badan oo aad u qiimo badanna waa la yidhi. Hadalka la yidhi ayuu malayahay runtii in lagu koobsado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadii wasiir arrimo dibadeed ee halkan ka hadlay. Waa wasiir Adna oo hooyada Somaliland ah, hadal aad iyo aad u qiimo badan bay ka timi halkan oo taariikhda geli doona. Sida oo kale wasiirkeena arrimaha dibadda Ciise Kayd, oo ah wasiirka biidni Illaahi tacaala ku sultanaan doona ictiraafka Somaliland, isaga iyo Madaxweyne Muuse Bixi, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Hadalka badin maayo anigu runtii. Markaan reerka u mahadnaqo, markaan dhammaanba dadka qiimaha ee munaasabada fadhiyaan dhammaantood u mahadnaqo, waxaan leeyahay doorashada Somaliland aynu gelayna 13-ka Nofembar, waxaynu ka doonaynaa in dalkeennu halkuu joogo meel ka wanaagsan uu ku sii gaadho, soo maaha? Waxaynu doonaynaa inaynu ictiraafka ku guulaysano oo aynu hello, soo maaha? Waxaynu doonaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay adduunka ay ka mid noqoto, soo maaha? Biidni Illahi tacaala Ciise Kayd bayna gaarsiinaya Madaxweyne Muuse biidni Illahi tacaala. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, xisbiga Kulmiye uu guulaysan doonaa, Madaxweyne Muuse uu guulaysan doonaa. Ciise Kayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maanta ihina wuxuu ku suntanaan doonaa taariikhda Somaliland ictiraafka marka uu keeno. Wuu keenay oo MOU-gaasi wuxuu u yahay bilow aqoonsigii Somaliland biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimaynu rajaynaynaa. Cabdilaahi Dirawal waxaynu u rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inuu guulaysto. Xisbiga Kulmiye cuqdad kama qabo, wuu soo dhowaynayaa. Waxaanu u rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inuu guulaysto. Waxa uu ka mid yahay mujaahidiintii dalkan u soo halgantay ee soo horaysay buu ka mid yahay. Madasha aan joogno ka bakayli mayno inaanu nidhaahno ha guulaysta Cabdilaahi Dirawal, ha guulaysta biidni Illahi tacaala, hana ku soo baxo xisbi qaran biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.